Wafdiye ka kala socda dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay ku kulmeen wadanka Uganda, halkaasi oo lagu casumay. Ujeedada wafdigani ayaa ahaa islamarkaasina dulucda kulankani waxa uu ahaa mid ay ka qaybgalayeen furitaanka warshad weyn oo laga hirgeliyey dalkaasi Uganda, islamarkaasina ay hirgelisay shirkadaasi Aamine Mooge. Hase yeeshee kulanka wafdiga dhinaca Somaliland waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca Soomaaliyana waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mas-uuliyiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa bilowga hore sidan sheegay.
Marwada madaxweynaha Doctor Aamina, xildhibaanada labada aqal ee golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowladda aan walaalaha nahay, saaxiibka nahay ee Uganda iyo Kenyaba iyo mas-uuliyiinta kale, saaxiibaday aan isku dheernahay oo Axmed Yaasiin ayaan leh horkacayo ka yimid Somaliland, waqtina wada qaadan doona hadduu Ilaahay idhaa xafladda intaynu joogno iyo intaynu Uganda joognaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan uga mahad celinayaa Doctor Aamina inay isu keentay oo ay xafladdan maanta isugu keentay, berrina aynu arki doonno kana markhaati noqon doonno sida horumar haweeney Afrikaana Soomaaliyeed nationalitiyada kala duwan ee ay sheegtay gabadhii xiriirinaysa leh ay u bedeli karto nolosha, wax uga bedeli karto meel ay ku xusnayd taariikhda in dagaal iyo rabshada ku jiraan, in horumarin iyo dhaqaale lagu soo kordhin karo. Waxay tusaysaa isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika madaxweyne Farmaajo hormuudka ka yahay inay tahay macnaheedu mar walbana aynu runtii ku tilmaanay inay tahay isdhexgalka dhaqaale ee Soomaalida Geeska Afrika. Marka taasay qeyb ka tahay regional integrationka ama isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika, in Soomaalidu wada ganacsato, wax wada qabsato, iska dhex ganacsato, iyo in Soomaalidu ummadaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee Geeska Afrika ay ku wada nool yihiin ay la ganacsadaan. Haddii Geeska Afrika wada ganacsado, xuduudaha isu furo, dadku isu gudbaan, dhaqaalaha iyo nolosha wax weyn ayaa laga bedeli karaa. Marka qaaradda Afrika guud ahaanba la eego, gobolkan Geeska Afrika waxaa lagu tilmaamaa ka ugu dhibaatada badan, laakiin haddii laysla ganacsado, laysdhex galo, noloshii isku midtay, dhaqankii iyo dhaqan dhaqaalihii isku dhow yahay, horumar weyn baynu samayn karnaa. Is ogolaansho iyo is aqbal baa jiri kara. Berritana taas inagoo ka marakacayna iyo caawa ayaynu u nimid indhaheenana insha Allah.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.